Iyadoo dhammaanba Somaliland si weyn loogu dheg taagayo ku dhawaaqitaanka doorashooyinka Somaliland, ayaa badha saabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ku dhawaaqay saaka in laba degmo oo gobolka Awdal hoos yimaada ay Lughaya iyo Saylac doorashooyinkii hordhaca ahaa ee kasoo baxay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, Ilaaha nabadqab inoogu soo dhameeyey doorashooyinkii aynu gallay. Aad baynu ugu mahadinaynaa guud ahaan, iyadoon qofna xariiqi gaadhin ayaa xalay ay gebagaboobeen. Tiradii ayaa socotay ilaa xalayto. Waxaan ay commishanka qaranku soo dhameeyeen laba degmo ilaa hadda ayaana soo gaadhay warkoodu. Natiijada kumeelgaarka hordhaca ah ee degmooyinka Lughaya iyo Saylac ayaa ilaa haddana soo gaadhay. Xusbiyaduna waxay u kala heleen sidan soo socota. Waanu ku ammaanaynaa shaqaalaha commishanka ee degmooyinka joogay iyo ciidanka la howlgeliyey labadaba. Waxaanu aada u ammaanaynaa shicibka iyaga siday nabadgelyada hawshooda ku dhammaystay. Waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Degmada Lughaya aan idiin horreysiiyo. Sidaa uu soo dhejiyey commishanka doorashooyinka ee degmada Lughaya, xusbiga Kulmiya wuxuu helay 5, xusbiga Wadanna wuxuu ka helay 2, xusbiga Ucidna wuxuu ka helay 2. Deegaanka degmada Lughaya waa sagaalkaas, sagaalkaas saasoo kordhayiin. Degmada Saylac, sida uu soo dhejiyey guddoomiyihii degmada ee commishanka qaranku, waxaa loo kala helay Kulmiya oo 4 ah, Wadani oo 4 ah iyo 3 UCID ah. Iyana golaheeda deegaanku waa 11. Saasaana loo kala helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Intii heshay waanu hambalyeynaynaa, inta kale ee istijaabisayna iyana waanu hambalyeynaynaa. Guul baa u soo hoyatay baan leeyahay degmooyinkeenna gobolka Awdal iyo qaranka Somaliland intaba. Insha Allah degmada Lughaya saacada dabadeed, in yar dabadeed waa naga helaysaan. Degmada Boorama way tiro badnayd, iyana waxaa laga yaabaa ilaa caawa inay inoo soo gabagabowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, haddii su-aalan kaa weydiino, commissionka ma iskula socotaan arrinkan hadda adigu aad warbaahinta usoo bandhigayso?
Adeer, wuxuu commissionku dhajiyin baanu anagu sheegnaa, annagu faragelin kuma lihin. Waana kuugu daray go-aankii commissionku baanu kuu sheegnay, mid annagu aanu leenay maaha. Gidaarkaa lagu dhajay waa black and white, wax qarsoon maaha. Natiijadii ay soo saareen commissionka qaranku ee kumeel gaarhka ahayd umaa idiin sheegaya.
Magaaladii labaad ee gobolka ugu weyneyd ee Saylac, gudoomiye, waxaad arkaysaa hadda in xisbigii talada dalka hayay markii ugu horreysay lagu barbareeyay. Taasi miyayna ahayn habacsanaan hadda ka imanaysa xisbiga Kulmiye xubnihiisa abaabulka iyo howlgalka ee kambiinkii?
Taa waxaanu ka jawaabay markay soo dhammaystiranto insha Allah.
4 iyo 4.
Degmooyinka kale waa daroob baa lagu baandheeyey tan, laakiin bal degmooyinka kalena canaantu waxay noqonaysaa markay inoo soo wada gaboobaan insha Allah.
Kolkaa goorma la rajeynayaa degmooyinka Baki iyo Boorama inay natiijada hordhaca soo baxdo?
Wallahi da commissionka gacantiisa ku jirta, laakiin annagu waxaanu filaynaa maanta gelinka dambe inay iska soo gabagaboobaan. Ee waxaanu commissionka ka sugayna wey, wax annaga nagu xidhan maaha.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Boorama.